Dufcadii afaraad ee ka qalin jebinaysa Machadka Daarun-Najaax ee daraasaadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada iyo Carabiga ayaa munaasabad qalinjebin ah lagu qabtay magaalada Muqdisho.
بالقرآن نور قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن نور قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن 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 نور قلبي، فكلامك ربي أحفظه فيحفظني، وأرتله وأجوده
Dufcadani oo ahayd arday baratay akhriska iyo qoraalka luuqadda Carabiga iyo arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa uddiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Allah, waxaana ku daafuray Maxamed Aadan Shariif.
الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Intaasi kadib Aamina Khaalid Cali ayaa soo dhoweysay marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan oo ugu horeeyaan culimmada, macallimiinta iyo waalidiinta iyo martida sharafta iyo qiimaha badan, kusoo dhawaada xafladda Macadka Daaru Najaax. Xafladeenu maanta way inoo furan tahay. Qof kastoo soo ajiibay, Allah khayr badanaa ka siiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadan ayaa goobta kusoo bandhigay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen macadka.
من الشيطان الرجيم. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر،
همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
Ardayay iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardayay iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Irmaan wey ninkii abid maalo e aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan wey ninkii abid maalo e aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أخي الحبيب، عندي سؤال.
أخي الكريم، اطرح ما لديك.
سؤال: من ربك؟
جواب: ربي الله.
سؤال: ما دينك؟
جواب: رب دين الإسلام.
سؤال: ومن نبيك؟
جواب: نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Baro qoraalka, baro akhrinta, baro qoraalka, baro akhrinta, baro qoraalka, baro akhrinta, baro qoraalka, baro akhrinta. Habeenii maalinba Qur'aanka ku dadaal. Habeenii maalinba Qur'aanka ku dadaal.
Dhanka kale, marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadashay, waxaana ka mid ahaa Asheekh Doctor Axmed Tuuryar Jimcaale oo ah maamulaha guud ee raabidooyinka macaahidda islaamiga ah, Asheekh Maxamed Muuse Xuseen oo ah xubin ka mid ah Jamciyadda Qur-aanka Kariimka iyo tartamada, Asheekh Cabdulaahi Xasan Alkandari oo ah maamul ku-xigeenka mu'asasada Alxaajir, Sheekh Cuthmaan oo ah maamulaha macadka Imaamu Naafic Almadani, Sheekh Mukhtaar, Alwaalid Ciise Axmed, Alwaalid Cabaas Cali iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab Maxmuud Warsame.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gallad weyn iyo abaal weyn ayuu nagu leeyahay. Nicamta Ilaahay uu bixiyey waxaa qayb ka ah nicmatu lqur'aan, sida Ilaahayba uu yidhi: "Alraxmaanu callama alqur'aan." Allaha raxmaanka ah waa Allaha qalbigeenna iyo carabkeenna iyo wax walba oo nicmo ah Allahana siiyo weeyaan. Ilaahay wuxuu noogu daray, yacni aqoon ayuu noogu daray. Aqoon marka la leeyahay, aqoonta ugu qaalisan waa Qur'aanka. Markaasaa Ilaahay nicmadaa nagu galladaystay. Alraxmaan, Allaha naxariista badan leh, callama alqur'aan, Qur'aanka ayuu baray, Qur'aanka ayuu baray dadka. Marka nicmadaasaa maanta u dabaaldegaynaa ardaydii dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah ee waqti dheer iyo juhdi dheer ay soo geliyeen maamulka iyo macallimiinta macadka Daarunajaax. Maanta waxay joogaan gurashada mirahoodii ayay joogaan. Haddaba waxa ay barteen ardadan waa wax qaali ah oo adduunyada ugu qaalisan weeyaan, kalaamu rabbi alcaalamiin weeyaan.
Runtii maanta waxay ii tahay maalin aada u qiimo badan, u qurux badan, u qaayo weyn inaan kala qayb qaato ardaydan wujuuhdan quruxda badan ee kalaamu rabbilcaalamiina maanta baratay oo Qur-aanka Ilaahay baratay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan, lagu maamuusaayo, lagu qiimeynaayo ardayda dhammaysay Qur-aanka.
Waxayna ka mid tahay min tacdiimi shacaa'ir illaah, Ilaahay diintiisa weyneynteeday ka mid tahay in laga soo qayb galo. Dadkii ka soo qayb galana ajar ha xisaabsadaan.
Waxaa ammaan mudan io bogaadin io sharfid ardaydaa dadaashay ee juhuudda bixisay ayaan iyagana u mahadnaqayaa dadaalada dheeraadka bixiyey. Waxaan kalama leeyahay waalidiinta, waxaan leeyahay waa aad mahadsan tihiin saad u dhan tihiin. Waxaan kaloo waalidiinta waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta la shaqeeya, ardaydana ogaada oo la socda. Waalid walba ilmihiisa intuu ka warqaba ayuu waxbarashadiisu tayo leedahay. Macallimiintana waxaan leeyahay dhammaan reer Daarunajaax ee macaahidda maamulada labada maamulba, maamulka guud Ustaad Maxamuud Waraabe iyo maamulka qaybtan Xamar Jadiid Ustaad Alqaari Alxaafid Aljaamic Almuqri Ustaad Maxamed Maracade, waxaan leeyahay juhdigii iyo dadaalka aad bixiseen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Marka axibatii fillah, ahlulqur'aan qiimo iyo sharafay leeyihiin. Xilliyadii hore qur-aanka la baranaayey iyo hadda nidaamka qur-aanka lagu baranayo isku mid maaha. Odayaashii hore iyo dadkii hore, ummadihii hore markay qur-aanka baranaayeen waxay ku baranaayeen wasaa'ilu tacliimkooda oo dhan. Wasaa'ilu tacliimka hadda jira way ka duwanaayeen macnaha.
Waan dareemi karnaa arday yar oo macallin loo geeyey ee maanta wacdarihii meesha aan arkayna ka dhigay. Waa wax cajiiba, dadaal iyo juhdi iyo waxaa ku baxay, maxaan ku idhaahdaa, waxaan la soo koobi karin oo wanaag ah. Khayr Allaha siiyo mu'asasadeenna, macadkeenna Daarunajaax iyo macallimiintiisa oo ugu horeeyo Ustaad Maxamed oo dadaalkaas iyo juhdigaas bixiyey. Aad baan uga mahadcelinaynaa.
Waxaan rabaa marka in aada ugu mahadnaqo Macalin Maxamed iyo macallimiintii kale oo la qabatay shaqadan iyo waalidiinta oo ay hooyooyinka ugu horeeyaan oo shaqada in badan ayagu naga xigsadeen. Waa maalin Jimca, maalin farxad leh noo tahay. Qur-aanka iyo tartamadiisa iyo in hore loo sii dhiirigeliyo. Gabdhaha hadda xilligan jooga waa ka nasiib badan yihiin gabdhihii hore in ay fursad u helaan in ayaga door koowaad la siinayo, qur-aankiina ay aada u bartaan, ay dadkana sii baraan.
Markaska maxaa la yidhaahdaa, maantay intaanoo caruur yaryara oo aan ku aaminay oo ka mid nahay waalidiintii carruurta halkaa fadhisayba iyo mas-uulkii Ilaahay ugula xisaabtamayay halkan maantay ay ka taqarujayaan ama ay ka qalin jebinayaan. Waxaan idin leeyahay marka horeba Allah idin sharfo, Allah cilmigii aad barteen owlaadeena idinkana ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Sidii culummada ay hore u sheegtaba, ilmaha waxaa idin keennay iyagoo aada u yaryar, waxba aysan garanaynin, xalaal iyo xaaraanba aysan garanaynin, laakiin maantay waxaa halkaan arkeenaa ilmaheenii oo run ahaantii farxad weyn iyo dhiirigelin weyn iyo sharaf weynba ay ka muuqato, oo aan leenahay waad mahadsantihiin. Wax laydinkugu abaalgudana run ahaantii oo maanta adduunka yaala ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala cilmigaas aad barteen ee diinta ah ee kan ugu wanaagsanaa Qur-aanka Kariimka ah ha idinka abaalmariyo. Annagana haddaan nahay waalidiintii iyo mas-uuliyiintiiba waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka qayb qaadanno sidii Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumteena diiniga ahba loo sharfi lahaa, goobaha ay wax ku lagu baraayo carruurteena loogu kor qaadi lahaa, loogu weyneyn lahaa.
Ugu dambeyntiina, maamulaha guud ee macaahidda Daarunajaax, Ustaad Maxamuud Ibraahim Cuthmaan, ayaa u mahadceliyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Marti sharafka, hooyooyinka qiimaha iyo qaayaha mudan, iyagana waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada. Intaas kadib, haddaan machadka Daarunajaax haddaan warbixin kooban aan idinka siiyo, horta xafladda waxaan u qabanay waa qeybta Xamar Jadiid ama degmada Warta Nabadda. Ardaydaasi ay yihiin arday farbar iyo arday taxfiid oo qur-aanka dhammaysay. Taasina waxaa marag u ah idinkoo wada arkaya sida dhiirnaanta oo quruxda badan ay wax u soo jeedinayaan.
Marka machadka waxa lagu bartay waa tayo, isla xisaabtan iyo wax soo saar. Haddana machadka waxaa u sii dheer aan ku soo kordhinay qaybta Xamar Jadiid, qismu shareeca, qaybta shareecada aan ugu talagalnay ee nagu badatay waalidiinta badan in aan u soo kordhino khamiis iyo jimco. Marka waxaan leeyahay waalidiinta inay ka faa'iidaystaan iyo dhammaan ardayda rooroon.